Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shirweynaha qaranka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ku baaqay in loo midoobaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tagay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof ee codka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dowlada Soomaaliya oo xariga ka jartay xarunta tababarka islamarkaana qalabeyn iyo dayactir ku sameyneysa, taa oo loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ciidamada RSF ta Suudaan oo ku dhawaaqay in ay sameysanayaan dowlad u gaar ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iyo kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, shirweynaha qaranka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiyeere ayaa warkan soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka socda dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey shirkan, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay ilaalinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in haweenka iyo sidoo kale carruurta fursado badan ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano, wuxuu inaanay ahayn keliya international conventiona yiri iyo intaa laga yiri inaanay ahayn, in ay ka mid tahay habdhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo habkeenna, maxaanku irahdaa, caqiidiga islaamiga ah inay ka mid tahay, udubdhaxaad u tahay weliba. Sidaasna ay dadkii hore ee talada hayay ee muslimiinta toosan ahaa ay ugu soo dhaqmi jireen, usoo dhaqan geli jireen. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba, darajo kasta iyo mustawo kastana nolosha shacabka ha uga jirto, madax ha ahaato ama muxuu ahay qof shacab ahaato, waa in la ilaaliya qofka bini aadamka xuquuqdiisa. Khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxuu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waaye. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa qof kaa tabar yar, kii kula tabar waryaa adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysood, caysod, ihaanaysood physically waxay sahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba.
Waxaa inta la mid ah wax loo qaban karay qof. Dadku adduunyada dhan isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar waxbarasho in loo helo ilmaha.
Gabagabadii shirweynahan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska Soomaaliya.
Waxaan meesha ka akrinayaa baaqa ama bayaanka shirweynaha. Hordhac. Annagoo ah ka qaybgalayaal shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya 2025 ee ka soo qaybgalay ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa 16-kii Abriil 2025, ka kana yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, maamulka SSC Khaatumo, bulshada rayidka, ururada u dooda xuquuqda haweenka, dhalinyarada iyo dadka naafada ah, culimada dhaqanka, ganacsatada, saaxiibada caalamiga ah. Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa go'aankan buuxa ee ku aadan horumarinta, ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqul insaanka iyo xorriyadda asaasiga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan aqoonsanaynaa guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan ee la xiriira dowlad wanaagga, helitaanka cadaalad iyo xoojinta xukunka sharciga. Waxaan ansixinay qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025-2026 oo ah hannaan qaran oo hagaya isbeddel waara, dhisidda hay'adaha hufan iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan soo dhoweynaynaa ka qaybgalka heerka sare ee madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hay'adaha qaran ee muujinaya hufnaan iyo ka go'naansho siyaasadeed ee madaxda qaranka. Waxaan garowsanaynaa doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah, saxaafadda, bulshada la haybsooco iyo iskaashiga caalamiga ah ee horumara ee xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Gungaarka mawduucyada shirka. Shirweynuhu waxa uu ka soo saaray natiijo istaraatiiji oo la xiriirta afarta tiir ee mawduucyada qaran, kuwaasoo horseed u noqon doona hirgelinta qorshaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Tiirka koowaad, xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. In si dhab ah in dib eegis lagu sameeyo lana hirgelin lagu sameeyo shuruucda kor u qaadaysa ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, gaar ahaan fulinta qorshaha qaran ee 1325 iyo ansixinta heshiisyada CEDAW iyo Maputo Protocol si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda dalka iyo dhaqankeena suuban. Dhaqangelinta shuruucda damaanad qaadaysa qoondada haweenka 30% iyo taabagelinta tallaabooyin gaar ah oo xaqiijinaya hirgelinta shuruucdaas si loo xaqiijiyo ka qaybgal siyaasadeed oo sinaan ku dhisan. Awoodsiinta ururada haweenka iyo dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo si ay u sameeyaan siyaasadda guud ee dalka u saameeyaan. Qabashada ololayaal wacyigelin bulsho iyo isbeddel dhaqan oo qaran si loo jebiyo caqabadaha ka hor istaagaya ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo dhalinyarada. In dib eegis lagu sameeyo sharciyada warbaahinta si ay ula jaanqaadaan heerarka xuquuqda insaanka ee caalamiga ah. Dhismaha hannaan qaran oo dabagal ku sameeya hanjabaadaha iyo xadgudubyada lagula kaco bulshada rayidka ah, suxufiyiinta iyo u doodayaasha xuquuq insaanka.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tagay goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sahre Ibraahin ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto isdiiwaangelinta dadweynaha oo doonaya inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo muwaadinka xaq u siinaya inuu doorto ciddii uu doonayo inay hogaamiso. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay goobta la isku diiwaangelinayo ee degmada Shangaani ayaa ku booriyay shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin inay codkooda ku doortaan ciddii ay doonayaan. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay doorashada tooska ah ee dadweynaha, isaga oo xusay in tallaabadani ay meesha ka saareyso nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray ee dadbanaa, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dhaafinayay.
Uu siiyey oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd.
Qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u campaign garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay base u tahay inaan dhisanno dawlad midabada ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan maanta halkan u soo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeennu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaanku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaala oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annaga go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha.
Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku baaqeen in loo midooba dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya warkaan.
Culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay baaq u direen dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana ay sheegeen inaan lagu kadsoomin dhagartooda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in ganacsatada markaasi qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay heshiisyo la galeen kooxda Shabaab si loo furo markaasi isku socodka wadooyinkaasi. Culimmadu waxa ay sheegeen in ay tahay taasi dhagar ay maleegeen kooxda Shabaab ee loo baahan yahay in laga digtoonaado loona midoobo sidii dagaal loola geli lahaa.
Qolyihii khawaarijta oo culeysyo badan iyo jab badan uu ka soo gaaray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jireen. Waxay muujinayaan in ay shacabkii naxariis iyo wanaag ay u muujinayaan oo waddadii 15 sano ka hor go'doonka ay ka dhigeen oo bulsho iyo maato iyo waayeel iyo caruur iyo oday qof ay u naxeen aysan jirin, xataa xayawaanaadka ay dili jireen, gawaaridii ay gubi jireen, raashinka ay gubi jireen, ay maanta ummaddii ay ku sabanayaan in ay waddo u furayaan. Taasna waxay ahayd waajib uu saarnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed in ay deegaamadaas mar hore ay xoreystaan oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay gaaraan ayay ahayd.
Shirka may ka saabsan yaha niman manaxyaal eh oo khawaarid la araw oo waana laka garbaashaw islaamna sheegadaayan walayoo ka dhagamaana diinta islaamka an qabna lan ahlu tawxiid laa ilaaha ila allahu lay dilaayan, masaajidada ka dilaayan, jididka ka qarxiyaayan ya ulmada kaha bayaanino fadaana ma weelay hadda ma ereena jididkii ya furni oo Koonfur Galbeed sida Diinsoor, sida Qansax Dheere, Sida oo ma aragtay, alxamdulilah, kii Waajid i Xudur beentiyowu ummadda khiyaanahayaan, khiyaana badanyin, mixishoodayaan. Haddii xishoodo fadna lan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul sal Allahu alayhi wasalam qarhi fadna.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xariga ka jartay xarun lagu sameynaya qalabeen iyo dayactir ee loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dayactir iyo sidoo kale qalabeyn ku sameysay xarun loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe si kor loogu qaado xirfadooda. Maxaabiist fara badan oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaana la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan xaruntani la doonayo inay tababar ku qaataan. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo xarigga ka jara xarunta tababarka ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay faa'iidada ay u leedahay maxaabiista Soomaaliyeed isla markaana ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Runtii dadka maxaabiista ah ee dembiyada lagu soo qabtay ee halkan lagu soo xiray, waxaan u baahannahay, sida la sheegayba, mar alle markay dhammaystaan xukunkooda, markay dhammaystaan, si ay bulshada ugu noqdaan xubno faa'iido leh oo firfircoon, si ay u noqdaan in tababar ay qaataan, naftoodana ku anfacaan, bulshadana ay ku anfacaan, oo aysan mar dambe, muhiimaddu waxa waaye mar dambe inaysan ku noqonin dembigii. Wax dembigaas ku qasbi kara inay dembi galaan oo bulshada dhibaato u geystaanna inaysan dhici karin. Marka waxa waaye xaruntan ama xabsigu waa xarun dhaqan celin waaye. Dhaqan celintu macnaheedu waxa waaye rehabilitation, dadka in lagu sameeyo oo ay noqdaan xubno firfircoon oo wanaagsan.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen saacadii dibadda. Ciidamada gurmadka degdega ee RSF-ta ayaa waxa ay sheegeen in ay sameysanayaan dowlad ka madax bannaan tan dalka Suudaan. Ciidamada gurmadka degdega ee RSF-ta ayaa ku dhawaaqay dhismaha dowlad kasoo horjeeda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, iyadoo 2 sano u socday dagaalkaasi oo noqday dhibaato bini'aadanimo ee ugu weyn caalamka. Hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ee RSF-ta Maxamed Xamdaan Daglo ayaa sheegay in kooxdu ay dhisanayso dowlad u gaar ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo London ay martigelisay shir heer sare ah oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan, halkaasi oo xogayaha arrimaha dibadda UK uu ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi. In ka badan 400 oo qof ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyay ee qaadeen RSF-ta, sida ay sheegeen Qaramada Midoobey. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn waa nagintaa daawadayaal, anigoo Sahre ayaa idinla socodsiinaya dilkiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.